Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aad baan u salaamayaa dhammaantood, shaqaale weynaha halkan ku sugan. Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa xubnaha maamulka ee cusub ee la magacaabay, oo ah rag dhallinyara oo aan ku kalsoonahay inay shaqadaasi u gudan doonaan si hufan oo dhiig firfircoon ay gelin doonaan shaqada, hadday noqoto wararka, barnaamijyada iyo maamulka TV-gaba, agaasimaha TV-ga, madaxa barnaamijyada TV-ga, madaxa wararka ee TV-ga oo ah ragga cusub ee la magacaabay, xubnaha kale ee IT-ga iyo laamaha kale ee wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyeynaya. Shaqadu waa wareegto, maalinba qof baa xilka qabanaya. Anigu muddo dheer waxaan soo ahaa madaxa barnaamijyada ee TV-ga. Axmed Xuseen walaalkay oo shalay hadlayay oo xilka laga bedelay, ninkii i bedelay ayuu ahaa. Maan ka cabanin markii la igu bedelay, albaabkaasaan ka baxay. Xilkuna waa sidaasoo kale. Shaqaaluhuna waxay xaq u leeyihiin cabashada. Cabashadana waxaa ku fiican tahay in loo maro waddada saxa ah ee qoraala, laakiinse haddii warbaahinta laysu mariyo cabashada runtii ma habboona. Saaxiibadaydii shalay hadlayey waxaa ku jira rag waaya araga oo aanay shaqadu ka maarmin. Waxaan leeyahay walaalayaal, maxaa heeday, walaalaynu ahayn, shaqaalaynu wada ahayn, soo dhowaada. Maxaa heeday, cabashadana bannaanka ku tuura haddii aynu wax ka cabanayno. Wasiirkeenna sharafta badan leh Saleemaan Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo shalay wuxuu nala diyaarinayay barnaamijyada. Barnaamijka Kasmaal buu soo jeedinayay oo Cabdirasaaq Cusmaan uu ka ahaa soo jeediye, isagaa diyaarinayay wasiirku barnaamijkaasi Kasmaal oo dadku ay aada u jeclaayeen. Dee shalay buu nala shaqaynayay, maantana madax buu noo noqday. Macallinkayga maantana weeye, wasiirkaygana weeyaan, waanu hambalyaynaynaa.